Tahay oo like dadka haddaa xataa wax sameynaysa xataa xaasinimo kaa saa'id eh iyo lafajiin.
Maya, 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 waa ka dhacay. Maya, Warada Xaasinimeyga ma wallahi bay cadaawadu ma qabo.
Maya, walaa saasaa
Hadda ani asiga is haynaa, ma is haynaa ani asiga. Hadda waxaa lahaa fuustaa lagu reexay garwuu joogaa, hala dilo oo malmulwaay, anu waa kasoo horjeedaa. Haddana video soo samey rabaaba ninkaas dhalinyarada meesha joogaa.
Maya, ninkaas Dhimashada Ilaaha haayo, qof dhimasho haysta male. Hadduu Ilaahay ugu talagalo maanta inuu inta garowga gacantadoo ku dilo, anaga maba ka celi karnaba. Dhimashada haba ka walwalma. Dhimashada meeshaa ku dhima laheed, wixii ku dili lahay Ilaahay unbaa kuu qoray. So dhimasho qofna qof wax dili karta ma jirto, Ilaahay unbaa wax dili karo. Marka dadkanit waa iska hadlayaane, haddii dhimasho loo qoray uu dhimanayo, haddii loo qorina ma dhimanayo. Oo nagu wada oo kugu dhegaya aboowe. Maanihu Sakariya anima ugu dhegay keliya mase aseexta oo soo noqoye.
Warabay macaan tahay, guuleyso, guuleyso, waa iska dhamaanaysaa.
Haye bas.
Allah waa mataqaanaa waa sidaa sheegtay.
Adiga wax dhala Xaraabaysiga dhala, okay, waa laafajarista basaidka jooji, okay.
May faraha hay hay hay
Especially marka oo aad loogu dhegan yahay.
Hay hay hay, faraha ka qaaday. Sakariya, soo dhow.
Waa dhowahay, maaqaan maanta Sikiri Oji ay uga Sikiri Oji levelka ma gaari karaba, waa la baaq asaa sheegay. Waxaan ku dhahay nin faraqadaada wax badana ka dhiman. Sikiri Oji waxaa aad u dhiiqaystay, marka inaad kasoo hadashay odaga waa dhiiqaysay, odaga waa dhiiqaysay.
Haye. Iyo arrinkaasaa midkaa leh. Aniga qofka arkaysid oo hadalkiisa soo qaado, qof dhow waa macnaha.
Ajisiro waa gar.
Qof dhow oo meeshaan ka joogo waa, laakiin qof hadduu mar arrinkiisa meel fog gaaro, anoo maalin Daar Cali Sow falaqayna miyaad?
Maya.
Sababta waxaa ogaa Daar Cali Sow waxa uu sameynayo inayba xadkii bini aadanka iyo xadkii la yaqiinaya ka baxeen macnaha Sakariye.
Si fiican.
Marka Sakariye Oji arrinkiisu gabarina hal mar wax tiraahdo waa la
Waa waa tilaabay xer marka xer waa nin laadheeraa taa ka laadheeray siyaasadda.
Waa fahamtamo wixii niyo haddaa dhaho Sakariya saas dhahay gabadhiya macnaha wixiigaa sii faafinaya.
Laadheeraa laadheeraa nin waa ku wataa, waa ku wataa.
Waxaa diidanaa marka caayadan hadda dad yaraa ogaaday, ani haddaa ka hadlo dad sii tiro badana sii ogaana, way sii fogaanaysaa macnaha.
Kulada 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 gabadh laga leeyo kulada.
Marka waxaa diidaya inay caayada sii fogaato. War isii maxaa dhahda Sakariya Oji magaariga level 40 meel asiga.
Sikiri Oji waa la baartay maasa gaara aje saqo je Sikiri Oji waa wixiisa waxaa waaye bando.
Wuxuu la xanaaqsan yahay waa baaris miya?
Asaa sheegta, asaa sheegay, ani ma sheegin, ma Fahad asaa iskeena la jira.
Allah saaxiib. Saaxiibo, hadday naag lacag kaa cunto, dadka hadday naag lacag kaa cunto misxakamay kartid, waa fahmi waay baa.
Asaa iskeena, asaa iskeena Sikiri Oji, ani ma keenin, ma Fahad.
Yah waraa Agshay caanaa tahee.
Maxaa ka bilaabatay oo ku salaam salaantii qaad marka hore.
Waa kaa qaaday, salaamullahi calaykum, waa laysoo wacan oo maqlayne. Midda kale, Agshayow, adiga aaladaani ilaa hadda waxaan ku joogta fahmi lahaa.
Yaabu.
Aaladan waxaan ku joogta ilaa hadda waa fahmi lahaa.
Dhib malaa, waa soo baari kartaa saaxib.
May, waagii hore mid tumaa ku joogtay, mid tumaayad waagii hore, hadda waa ku jirta.
Ah, adoo ogaa isdhamaagay marka makaa yeela marka.
Maya, waagii hore waa Sakriyo ninkaan oo video duwa ma aragti saaxib macaan. Maalmaha walaa video u duubtid, hadda TikTok-aaga ma baara waqti video duubta kugu dambeysa.
War TikTok waa naca, TikTok mar ay ugu dambeysay ciwaankayga waa laga xiray Soomaaliga, saddex ciwaan iga baxday.
Kaagi weynaa, kaagi weynaa la hermiya.
War saddex ciwaan iga baxay, TikTok faraha ka qaada markaan TikTok waan u shaqeeyaa aniga.
Cashacara ardayda mid tuma ku jooga kulaha, waa ujeedaa inuu mid tuma ku joogo.
Aisha Arala, Aisha Arala dadka hore waa qoftaas ayada laftirkeeda.
Malay maqla aniga hore maanta.
Haddaa ku maqlaa Sakriye.
Maantana waa hadla Agshay shalay jaaniska adduunka oo helay oo mataqaanaa 100,000 iyo ka badan follow uu ku heli lahay, waa uu beerdareeyey shalay, waa daayay jaaniskaas, waa daayay.
Armay may ani follow ma rabo dee saaxib, follow.
Jaaniskaas waa daayay Agshay.
Follow hadduu qiimo leeyahay waa soo arkay mafad.
Challengegaas muxuu ahay? Yaa Akshay, challengega muxuu ahay, saaxib?
Challenge ma ahayn, challenge ma ahayn. Wuxuu ahaa barnaamij ah qof iska imaanaya.
Cashacara Cashacara la dheh, Cashacara la dheh, qays waa dhiblo, adiga kaa dhib badan Cashacara le 24 hours xala may haysid. Waxaa dhehaysay wiilkaas Jabra ah aniga adduunka ugu jeclahay, cid fuusta ku riixi karta mala macnaha haa aan ku haysi. Yaa kaa dhib badan adig.
Soo qabo Caasha Caraal.
Markaan yaaba waa idin salaamayaa, ilma adeerayaal. Markaan yaaba waa markaan arkay adoo Fircoon ka hadlaya. Fircoon ma iska daysid?
Cashacara dembigaas maxaa ahay? Fircoon weliga ka hadloolaale maxay dambaajida?
Caasha Fircoon ma jirtaan waa miya?
Fircoon waxaa la dhahaa saki oji, uma taqaanid miya? Maxaa uga hadashay ninkaas?
Okay.
Ogi wallahi kaas Fircoon waaye.
Yaa Agshay, maxaa kugu dhacay?
Fircoon waaye.
Intee ka baxday? Waa lagu waayey.
Anadar waa jooga wallaahi. TikTok waa aragtan oo TikTok madaxay ku socotaa fahad, madax maa lagu socon karaa?
Wallaahi madaxay ku socotaa haa.
Isla wareer, meesha isla wareer.
TikTok markaan ka quustay, Agshay, waa markaan arkay Qays iyo Jabro isku dhaaranaya, haddana 24 saac iyagoo kasoo wareegin isku tegay. Dadkii golaha qacbaa naga yartay. Waa meeshaan anytime anytime bay kala wareegi kartaa.
Hana TikTok waxaa waaye waxaa weligaa
Weligaa laba qof ha u kala bahalkiin. Ani waxaa idhi waa sugayaa sugaa.
weligaa waxaa meeshaan ku arag lama kala raaca, haa, taadaa loo noolaada fahad.
Haa haa, wallaahi taasaa been ahayn.
Meesha social media waaye.
Waxaa arkaa reer commenty oo marna Qays fiidiyoyadoodii u ordaayo dhahay qac baa naga yeertay, marna Jabra.
Laba midaa jirtaba: qof oynayana ha la oynin, qof qoslayana ha la qoslin. You don't know wuxuu qofkaas la qoslay, qofka wuxuu la oynaana ma ogid, fahad.
Waa run, haddii kuu yimaado qof waaba lagu dhahayba qof ilaa hadduu kuu yimaado, ilaa qofka kale kuu yimaado aad aragtid ha rumaysan.
Haa, lama kala raaco, laakiin meesha social media drama waa la iskaga baaya, laakiin without drama lama noolaan karo meesha.
Aad iyo aad waa loo baahan yahay dee daraamada xoogaa iska dhexgal.
Daraamadii Fiiri, waagii horeeto mataqaanaa dadku daraamadu way fahansanaan jireen. Hadda dadku waxay noqdeen daraamadii waxay ku maleeyaan dhabbo. Laba qof aa wax isdhehayso, qofka qof labadii qof oo is og xitaa WhatsApp iskula hadlaysa, waxay mataqaanaa adiga waalidkaaga waxay wacaynayaan.
Wax la nacamale ku caynaya.
Haa, wax la nacamale ku wacaynaya macnaha.
Walaa been maaha. Ma laakiin Soomaali Soomaaliya unaha mogta, waxaa arkay qofkaas ku caynaya saaxib kuma necbi, soo mogid?
Wallahi bila may oo aniga niyo dadku aniga horta caay aaladani in nala caay waa u baahannaha anaga.
Caadi dadka qaar caayada lacag ku soo mogid.
Sababtoo ah anaga Haddii nala caaynin dembigii anaga tirtiray, anaga waxbaan riiriicnaa, huustooyin dembiyaa noola qoqoraa, waxaas naga dhacdhaco, dad naga tirtiro waa u baahnaa, reer commenti ayaga naga tirtiro mugdo.
Hor meeshan waa iska social media saaxib, qofka inuu fahmaa fiican, lama kala raaco weligaa laha. Qabiil qabiil maanta ka sharaf badan ma jiro.
Fahmaan.
Qabiilka Soomaaliya waa isku wada mid, ayadoo saasoo la wada ogyahay maaragta la is wada dhalay ah, haddana nin lagu kaftama baashbeed.
Intaasay fahmi lahayn dadku.
Taasaa been ahayn. Laba qof oo aa og tahay berri inay heshiinayaan, weliba laba nin aa og tahay wixii dee qofkii markii dad ay ku goobtaan oo kale, haa, laakiin laba nin aa og tahay inay heshiinayaan oo beri isdagaali karaan oo haddana heshiin karaan, dee adiga haddaad ka waran labadaa qof.
Ogow Midaa jirta dadka la kala safanaya xataa fiiri.
Qalad waayaba haddaa kala
Waxaa ogaataa dadka la kala safanaya xataa ayaga laftirkooda daraamada dhinacay ka wadaan, ma fahamtid?
Haa, taasaa keenaysa waxa qof walba daraama meesha ku raadin.
Ayaga laftirkooda daraamada dhinacay ka wadaan, qofkaan ay taageerayaan qofka hadhow haddii la heshiina waxay leeyihiin haa, laakiin dad waxaa jira markaa dagaalka uu qalbiga ka yaabo.
Maya, dadka badanaaba dagaalka qalbiga
Dad waxaa jira haddaa qof sabood garaysid, laba qof intay isdagaalaan, qof aa adiga sabood garaysid, qofkaas kula dagaalayo.
Haa, been maaha.
Adoo aan waxba u geysan dee.
Walaa been maaha.
Haa, marka dadka qaar waxaa jira isku mid maaha, bini aadamka Ilaahay ma simin, qabiil xitaa markii laga tago shaqsiyan dadku isku mid ma aha.
War Balondi Oro aa joogto Balondi Oro aa ku salaama dhiig.
Haa, Blondia joogta, Blondi waa ku salaamayaa.
Balondi, long time.
Ani gruupkan hadda adinku waa iswada taqaaniin, Ballon d'Or iyo waxaas soo qoraysin. Ani gruupkaas ma naqaan. Aaladan anaa kuu sheegaa, fiir, dadku inaysan meel ku kala jirin aan kuu sheegaa.
Laba meel la kala jawaabaya.
Caraana waa maalinta ugu horreysay qolkayga soo fuusho. Ballon d'Or waa maalinta ugu horreysay qolkayga yimaada kahor.
Caasho weligeena isnaqaan almost 5 sano meesha waa isnaqaanaa, fahat.
Wiil ma aha. Bismillah, maya, qolkaaga laakiin aniga markii ugu horeysa aa imaado ma ahan, waa run, markii ugu horeysa aan soo fuulo waaye, laakiin waa imaadaa qolalkaaga marmar, qolkaaga uu furan yahay.
Hoosaa fadhisaa miya? Ma ku arkay.
Hoosaan joogaa, waa iska dhegeystaa, haa.
Weliga
Qoftaan kaa daba geenaa Qays, qoftaan hadda ka hor jeclaan jir nafa uu ahaan jiray. Waxaa Malaysia, Maraykan inay joogto, inay Masar joogto markaa arkaa iska dhaaf.
Adee ayada ma jecleen, waxa jecleen passport bastard.
Qofkan maxaa u jawaabaa? Isagaa hadda isqarxiyey, Qayso.
Ah, may asaas.
Qofkii isaga meel isku qaatay maxaa ugu jawaabaysaa?
Laakiin Caasho
Waa inaad iska qosashid. Ma qoslaa walaahi, qoslaa iga imaanay.
May hadda
Caasho, Caasho.
Fiiri.
La'aanta.
Shay afarto xabo yar yar oo Caasha ku dheereed ku ammaan leeyahay camal adoo mid iska dhigaya ama shay ama sheego iska dhigaya ku dheebo.
Caasho diyaarada kasoo fakanay, ka dhaaf saaxiib.
Ya.
Caasho diyaarada kasoo fakanay, afka ka saaran diyaaradda faham.
Ka hadlaysid maxay tahay? Ubax haddii iga soo fakata gacmaha Allaha iga gooyo.
Okay, wax tus marka diyaarad bal kusoo faki waa kaas.
Caasho baasha ooyinaa ku daraa, ka joog. Ooyina ay cabaysan wallah.
War maanta Caasha ubax xitaa ha fakiso, waa kaase.
War waxaas adaa lagu dhahaa oo hinaan ku daraa kulahaa.
Maanta reer Mudug waa mugdo.
Maya wallah, Caasho si loo malay. Caasho qalbi baan ku istaagay xadhaa. Malii ka dambeeyey.
Wadnaha ku gargaraacmay oo inta wadnaha i gargaraacmay ku socodee, waxba mooli ma maqline.
Qolobta iqaayaha ku taagan miya?
Maya walaal, way soconayaan, ima taagne.
War maalmaha qiira meesha lama qoran.
Ayagoo ordaaya xuf igu dhaafeen, ku soco.
Qiira lama qoran hadda TikTok saaxiib. Aan kala cadaysan.
Waxaa la yidhi Mataqaanaa Agshay hadda wuu iska daayay hindigii iyo wuxuu iska dhigdhigi jiray. Hadda waxaa la yidhi tiim cadaabu dhex galay qolka. Waxaa la yidhi Daahir buu habeenkii tagaa.
Ah, wallahi
Waa lasoo karkariyey Qaysow ninkan.
Daraamada halkaas
Anigo Daar Calisow, aniga ninka keliya oo aaladan aaba one day la heshii karin Daar Calisow waa ka jiro.
May wallahi Daahir, sababta mataqaanaa meesha hor daraama loo joogaa moogta. Daraamada dhan meeshaasay ka kacdaaba. Waxaa arkay qof ilf qosan yaa fujiya hadii la dhaho ninkeedaa fujiyay. Waa wari madaxweynaha joogay olol inaad soo dhowow.
Madaxweyne olol miyaa horta ninkan?
Ah.
Yaa madaxweyne ololkaa leh? Madaxweyne aanay libaax dirayn oo diyaarad dirayn oo ubax dirayn oo qol fadhiya muxuu yahay?
May libaax ma dir, laakiin gantaalka ma aragtay? Fiiri ninkaas libaax ma dir, gantaalka 45,000 ma aragtay bisuu diraa.
Kan weligaa soo xutaa loof diraa ma arka iyo wareerin madaxweynaha neo yaa horta madax ceer muu yahay masaafarkiisa.
War levelka oo wato fiir, ceer waa ninka.
War wuu diraa ninkaasi wax, bismillah, giftar weyn waaye.
Ma iyo u yahay madaxweyne? Waa madaxweynaha loo doorto.
Madaxweynaha beelweynta Hawiyadde.
Hawiye hadda madaxweyne u yahay olol olol ay hambali hambali waxaa ku
Isdiiwaan geli, isdiiwaan geli.